Markaad weydiiso tiraa, maxaa arrintaas waddan la jooga male, waddanka naga waa kana burbur baa ka jira, waxaa male shaqa male, nolol male ku dhib. Nolosha iyo shaqada iskuma timaadee, waa la abuuraa. Dadka abuuraya ayaa la rabaa adiga inaad ka mid noqoto. Waxaan xasuusinaya waddanka la yihahda Algeria. Algeria Faransiiska haysan jiray, waddanka labaad ee France lamida buu ka dhigtay, si u degay ilaa xataa luqadii Carabiga uu baabi'iyey wax ku hadlaba, oo jiilkii soo baxay dhan Faransiis uu ka dhigay. Waana ogtihiin oo isu dhow yihiin France iyo Algeria, biyo yar baa u dhexeeya. Laba wiil oo walaalo ah ayaa u fikiray inay France ka badbaadiyaan Algeria. Dadku markay caqligooda ku tashadaan, Ilaahayna tala saartaan, wax badan bay bedeli karaan. Yes, we can do. Hadduu qofku qabo waxbaan qaban karnaa, wax badan bay qaban karaan. Laakiin markaan wax qaban dabcan, inaan wax qabana aan dabcan, haddii qabiilna lagu kala wadayo, marka hore waxaa maa rumaysnayn. Labadii wiil xaramkay tageen, Ilaahay bay baryeen horta inay France ka xoreeyaan Algeria ayay go'aansadeen, oo dadka ku qanciyaan Faransiiska la iska saari karo. Faransiisna waa degay meesha, ogow, xataa guri walba jaasuus buu ku leeyahay. Waxay bilaabaan laba qof oo kale la shiraan oo yidhaahdaan, war waa iska kicin karnaa ninkaa, ma la dagaalmo? Ninga waa khatar adaga, laakiin hubna ma hayna, bal laba kalaan u baahana. Labo, hal, labo, hal, koox bay noqdeen. Magaalo kale kuwo kale laga diyaariya, magaalo kale kuwo kale laga diyaariyey. Maalin dambe waxaa la bilaaba baabuurta Faransiiska masaabiir loo dhigo, in fallaar lagu soo gabo. Cadowga og samaysay. Shacabkiibay borogaraamiyeen, waraaqay qaybiyeen oo yidhaahdeen, annagu dad Carabaan nahay, Muslimiin baanu ahayn, waxaan iska kicino. Waad ogtihiin, 140,000 bu, 45,000 buu hal maalin dilay Faransiisku Algeria isku dilay. Dadkii kusoo baxay uu leynaya, xasuuqaya. Dagaalkii ka bilowday ilaa lagu saaray, laba wiil baa aliftay ilaa looga saaray Algeria oo dhan. Dadku hadday wax hamiyaan, Ilaahayna tala saartaan, wax badan bay qabsan karaan. Laakiin hamigiiba hadduu kaa dhinto oo afar jeeblaha hadda aan sheegayna aad isaga sugayso, naar afuufkuna uu kuu yahay, ii sheeg, role model, oo warkuu sheega war kuu yahay, waxaad beddeshay iska dhaafa, addoon maskaxda laga haystaa oo qabiil lagu haysto, qabiil ama ideology kale lagu haysto. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waa idinku dheereeyey, qabyaaladda waa masiibadaas meeshana dhigtay. Tahriibkuna gruubka dadka weli waa sii socdaa, kii xagga tagana mid kaluu soo wadaa, isxambaar ba isku soo wadaya. Wax soo noqonayo dhowna ima muuqdaan. Ka soo qaad 30kii sane dadkii baxay hore, nin 40 jir ama 30 jiraa baxay 30 sano ka hor, meequu jiraa hadda? Soo America jooga ama Yurub jooga, 60 jir almost. 10 sano dambe hadduu sii noolaado waa daahay, cimri dheer waayo. Haddii kale waaba iska dhowdhowday xaaladiis, qaar badan waaba ku tageen. Dadkii meesha lagu dhalay, carruurtii iyo hooyooyinkii, inay soo noqonayaan ma idinla tahay? Oo intay dalkii yimaadaan dhisanayaan, maba u hiloobayaan. Ilmo ku dhashay Vancouver iyo Toronto muxuu hiloobayaa Muqdisho iyo Kismaayo, Hargeysa? Hiloobi maayo. Wuxuu ku leeyahay, aniga taarikhaan waxaan kasoo jeeda Geeska Africa original bes. Habka dadka lagu barakiciyana weeye nidaamkan. Marka waxaan rabaa ragga, dadka wixii cuqale ah waad soo laaban kartaan. Go'aan bay ku xiran tahay. Weliba sanadba sanad buu u dhiibaa dadka, waan ogahay. Sanadkan xoogaa aruuri, sanadka dambe wixii aad ugu dhisi lahayd diyaari, sanadka dambe waxaad ganacsi ugu samayn lahayd. Ila Africa markuu soo tegay wuxuu rumaysan yahay abaar qalalana wada baahan uu kusoo dhexdhici doono, gaajaysan. Dad markaas dhex tagto saa u noolaan lahayd haddaba diyaarsu is leeyahay. Maya, waa la noolyahay Africa, dadka waa ku noolyahay. Waaba laga yaabaa in idinka cayilana adinka. Waa la noolaan karaa, nolol baa laga abuuri karaa. Qaarkiin sahan sameeya. Sahan maxaa sahan la sameynayaa? Dad baa lasoo dirsanayaa saaxiibo ah, wixii waddanka la gelin kara dhaqaalaha baa la sameynaya. Fan meelaha investiga ku habboon, wax laga soo saari karo, amniga leh ayay tegayaan, ilmahoodiina waa keenaya. Qaarkood intay ilmihii keenaan bay baasaboorada u hayaan. Ilmaha yarkaa ma raba Africa.